Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 13-ka bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dad xoolo dhaqata oo ku dhintay qarax ka dhacay gobolka Bakool. Xog cusub oo laga helayo sababta ra'iisul wasaare Rooble uu hoygiisa ugu booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo arrin ay isla qaateen labada mas-uul ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Ehelada dadkii ay dishay AMISOM oo war cusub ka soo saaray xukunkii lagu dhawaaqay, sidoo kalena soo bandhigay arrimo kale oo qarsoonaa. Horjooge xil sare ka hayay Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda iyo warar dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal xooggan oo ka qarxay gobolka Galgaduud. Qaybta dambe ee warkeennana hadduu la yidhaahdo waxaan idinkuga soo gudbin doonaa warbixin aad kaga nasan doontaan arrimaha siyaasadda, taasoo ku saabsan waa kuwee magaalooyinka adduunka ee aan habeenkii laga seexan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan dad xoolo dhaqato ah oo ku dhinteen qarax ka dhacay gobolka Bakool. Wararka ka imaanaya degmada Xudur ayaa sheegaya in dhimashiya dhaawac ay soo gaareen dad xoolo dhaqato ah oo maraya inta u dhexeysa degmadaasi iyo tuulada Wanaa oo 7 kilomitir galbeed ka xigta Xudur. Falkaasi dhimashadii dhaawaca leh waxaa sababay qarax ka dhashay miino nuuca loo yaqaano antitaangiga oo lagu aasay waddo ay marayeen dadkaasi xoolo dhaqatada. Hal qof ayaa ku dhintay qaraxaasi, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwa oo dhaawacooda loola cararay cisbitaalka guud ee degmada Xudur. Waxaana sidoo kale goobtaasi la sheegay in ay ku dhinteen laba neef oo geela oo ay wateen dadkaasi. Laamaha amniga ayaana warbaahinta u xaqiijiyeen dhacdadaasi khasaaraha ka dhashay. Inta badan qeyba ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay isku hayaan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa ka dhaca qaraxyo xoogan, kuwaasi oo saameynta ugu badan kasoo gaara dadka shacabka. Al-Shabaab ayaana wadooyinka iyo goobaha kale ku aasaan qaraxyo ay ugu talagalaan in ay la egtaan ciidanka dowladda iyo ciidamada kale ee taageera. Hase yeeshee tani ayaa saameysa dadka rayidka ah. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Rooble ayaa hooygiisa ugu tagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hal arrin ayayna isla qaateen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hooygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan walaac xoogani ka muujiyay habsami u socodka doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana ugu horeyntii uga warbixiyey madaxweynihii hore ee dalka halka ay marayaan howlaha doorashooyinka ee hormuudka uu ka yahay geedi socodkooda. Rooble iyo Sheekh Shariif ayaana sidoo kale waxa ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka oo dhowr jeer ku yimid dib u dhac ayna ka deeriyeen mucaaradka. Labada mas-uul ayaana waxay isla qaateen sida laga maarmaanka ee u tahay in si deg dega loo bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka lana soo gabagabeeyo kahor dhammaadka sanadkan. Ra-iisul wasaaraha ayaana isagoo ka duulaya mudnaanta ay leedahay daadejinta howlaha doorashooyinka waxa uu habka fogaan aragga kulan kula yeeshay habeen ka hor madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo uu ku booriyey inay doorashada xildhibaanada golaha shacabka kusoo gabagabeeyaan inta aysan dhammaanin bisha Disembar. Si kastaba, doorashada golaha shacabka ayaa si rasmi ah u bilaaban doonta 16-ka Novembar, iyadoo 24-ka Disembarna ee 2021-ka ee tahay waqtiga kama dambeysta ah ee loo asteeyay in lagu soo gabagabeeyo doorashadaasi, waa sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee federaal. Hase yeeshee dhowr mar jadwalo hore loo soo saaray ayaa dib u dhacyo ku yimid kadib markii ay fulin ka imaaweysay xagga dowlad goboleedyada dalka. Ehelada dadkii ay dishay AMISOMna waxa ay war cusub ka soo saareen xukunkii lagu dhawaaqay maalintii shalay aheyd. Sidoo kalena waxa ay shaaciyeen arrin kale.
Ehelada dadkii ee deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ku laayeen ciidanka AMISOM ayaa war ka soo saareen xukunkii lagu riday shan xubnood oo askar iyo saraakiil iskugu jira, kuwaasi oo maxkamadii ku heshay dembiga ah inay si ulakaca u laayeen dadkaasi shacabka ah. Eheladu waxay aada u soo dhoweeyeen xukunka lagu riday askartii iyo saraakiishii dishay dadkaasi. Sidoo kalena waxa ay shaaciyeen in hadda kadib ay bilaabayaan raadinta magdhowga dadkaasi ee dishay AMISOM ee qaarkood xukunka lagu riday. Dadka la dilay waxa ay leeyihiin xuquuq magdhowa. Hadda waxaa noo bilaabanaya magdhowga dagaalkiisii. Waxaan ku doodi doonaa in dowladda Uganda dadkaasi sida sharci darada loo dilay ee siiso magdhow u qalma. Haddii ay Uganda iska bixin weydo magdhowgaasi, waxaan ku qaadi doonaa shuruucda caalamiga. Dadkeenu ma noqon doonaan xoolo la dilay. Cid ka baxsan karta ma lahan shuruucda caalamiga, ayuu yiri afhayeen u hadlay ehelada dadkii la dilay. Eheladan oo shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho ayaana sheegeen inay si joogta ah uga qaybgalayeen maxkamadeynta askarta AMISOM oo ka socotay xerada Xalane, waxayna sheegeen inay ku qanceen hanaankii uu u dhacay xukunkaasi. Maxkamadaasi oo ka koobneyd 20 qof oo shan xeer ilaaliye iyo afar qareen ah ay ku jiraan oo ciidan iyo saraakiil badanna ay ka qaybgalayeen, waxaa si joogta ah uga qaybgalayay annagoo afar qof ah oo ehelada dadkii la laayay ka mid ah, ayuu yidhi afhayeenkii uu hadlayay ehelada. Maxkamadda ayaana shantii bishan ka furantay Xalane, waxaana maalin ka hor lasoo saaray habka dembiga loogu helay askarta iyo saraakiisha AMISOM, iyadoona maalintii shalay ahayd lagu dhawaaqay xukunka raggaasi lagu helay dembiga. Shanta nin ee dembiga lagu helay, laba ka mid ah waxa ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogashaa, halka saddexda kalena lagu xukumay 40 sano oo xabsi ah, waxaana xukunsanayaasha la siiyey inay racfaan ku qaadan karaan 14 cisho. Waxaan goobjoog u ahayn in sidii askartaasi ka tirsan AMISOM ee sharafta uga dileen dadkeynii, si lamid ahna horteena ayaa sharafta looga dilay saraakiishii, horteena ayaa garaadhadii looga rifay, askar ayaa lagu sii daayay, horteena ayaana lagu jeebeeyay, ayuu yidhi afhayeenka ehlada dadkii AMISOM ay ku laayeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararkae. Warar dheeraadna waxa ay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo ka qarxay gobolka Galgaduud. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in mar kale dagaal beeleed uu dib uga qarxay qeyba ka mid ah gobolkaasi. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Shilan ee hoos yimaada degmada Ballanbale ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadka labada dhinac ee diriraya oo isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu dagaalkooda salka ku hayaa dhul ku yaala deegaankaasi, sida dadka deegaanka uu sheegeen dabagalka wararka. Ilaa iyo inta hadda la xaqiijiyo, waxaa dagaalkaasi ku geeriyooday hal qof, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kale oo mid ka mid a ay tahay haweeney, waxaana weli xiisada dagaal ay ka taagan tahay deegaanka lagu dagaalamay. Dagaal beeleedyada ayaa inta badan ah kuwa kusoo laalaabtay deegaanada hoostaga degmada Ballanbale iyo guud ahaanba gobolka Galgaduud. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga Galmudug, waxaana lagu soo waramayaa in saacadaha soo socda ee deegaanka gaari doonaan ciidamo uu maamulku ugu talagalay inay kala dhexgalaan labada dhinac ee dagaalamay. Horjooga aan la filaynin oo kasoo goosta kooxda Al-Shabaabna waxa uu isku dhiibay ciidanka dowladda. Horjoogahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee dhinaca garsoorka qaabilsanaa ayaa iska dhiibay gobolka Shabeellada Hoose kadib xiriir dhexmaray ciidamada deegaanka. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Kuntuwaarey, Maxamed Xasan Macalin, oo gudaha Al-Shabaab looga yaqaanay Abu Cali, ayaa isku dhiibay ciidanka difaaca degmada Qoryoole oo ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Horjooga Maxamed Xasan Macalin Abu Cali ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca maxkamadda degmadaasi, wuxuuna shacabka degmada Kuntuwaarey ka qaadi jiray lacago kooxda Al-Shabaab ee qaado. Arrintan keentay inuu soo dhiibo ayaana si dhaba loo ogeyn, laakiin wararka ayaa sheegaya inay kala shaqeeyeen saraakiisha difaaca degmada Qoryoole. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isdhiibaya ayaa beryihii ugu dambeeyay kusoo badanayay qeybo ka mid ah gobolada dalka, iyagoona iska dhiibay deegaano dhowra oo ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland. Waa firaaqo, sababtoo ah dadka badankooda ayaa hurda, dhaqdhaqaaqa badankiisana waa uu istaagaa, balse waxaa jira magaalooyin laga tooso xilligii la seexan lahaa ama aysan dadku seexaninba oo habeenku uu yahay sida maalinkii.
Waxaa la sheegaa in horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada kale ee magaalooyinkaasi ka dhiga ee laga soo jeedo habeenkii oo dhan, sida laga soo xigtay diiwaan dhowaan lasoo saaray oo lagu daraaseeyey magaalooyinkan caalamka ah ee 24-ka saac laga soo jeedo, oo magaalada Londonba ee ka gashay kaalinta 17aad, halka Baariisna ee ka gashay kaalinta 18aad. Magaalada New York ee dalka Mareykanka, oo loo yaqaano magaalada aan laga seexanin habeenkii, gebi ahaanba lama xiro qadka tareenka dhulka hoostiisa mara. Maqaayado badan iyo baarar lagu caweeyo waxay furan yihiin ilaa 5ta aroornimo. Doomaha lagu kala gudbo ayaa iyagana shaqeeya xilli kasta. Dhibna ma ahan in xilli kasta New York laga helo cunto iyo sidoo kale madadaalo. Waxaa jira goobo aysan wax kharash ah kaga bixinin oo ay ka mid tahay Times Square oo astaan u ah magaalada, balse sidoo kale ay jecel yihiin dalxiisayaasha. Argentina waxaa loogu yeeri karaa wadanka hurda la-aanta. Caasimadiisa Buenos Aires waa mid ku xiiso gelinaysa haddii aad doonayso in aad jaanka ciyaar ka qayb gasho ama daawato goobaha sida tooska ah muyuusikada looga tumayo iyo in aad cunto Beruut iyo sidoo kale lix magaalo oo Spain ku yaala. Nolosha habeenkii iyo sawaxanka 24-ka saac ee Qaahiro waa wax iska caadiya. Waa magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 20 milyan oo dada. Qaar badan waxay cabaan kafeeyada oo asxaabtooda ayay waqti kala duwan maqaaxiyaha kula qaataan. Haddii aad doonayso in aad muusiga dhagaysato, waxaad aadi kartaa goobaha jaanka ciyaarka iyo muusigada uu ka socdo. Inta badan magaalada Tokyo waa mid dad badan waqti kasta ee taa habeen ama subax. Waad bilaabi kartaa noloshaada, waad furan kartaa ganacsiyada magaalada. Wax kasta oo aad go'aansato inaad sameyso waad heli kartaa magaalada Tokyo. Sidoo kale waad safri kartaa, wax badan ayaadna arkaysaa haddii aad soo jeedo habeenkii. Magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan waxay sidataa macnaha dhabta ah ee habeen soo jeedka ah. Suuqyada Beyruud oo ay qeyb ka yihiin goobaha laga tugaameysto iyo sidoo kale faras magaalaha waxay ka midaysan yihiin meelaha ku caansan saamaleelka. Haddii aad doonayso dalxiis keliya, booqonageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim, daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.